Daawadayaasheedii qiimaha iyo qaayaha badnaayoo meelaad caalamka ka joogtaanba, waxaan idin leenahay maalintu ha idiin wanaagsanaato. Maalintu waa Khamiis, waana 18-kii January 2024. Halkan aad igala socotaanna waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Barnaamijkeenna maanta waxa uu ka koobnaan doonaa saddex qodob. Waa qodobka koowaade, waxa aan wax ka yara taaban doonaa mas-uuliyadda ciddii haysay wakhtigii la wareejiyey hawada Jamhuuriyadda Somaliland, ciddii ay mas-uuliyaddu gacanta uga jirtay ee haddii la eedaynayo iyo haddii la ammaanayaba maanta iyadu mas-uuliyaddaa lahayd. Qodobka labaad ee aan rabo inaan wax idinka taabtaana waxa weeye bulshada reer Somaliland oo si farxad leh iyaguna ugu dabaaldegaya soo dhoweynta ictiraafka iyo wufuudda hordhaca ahee aynu ka filayno ku dhawaaqidda ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland ay muddada dheer sugaysay oo iyaguna ku soo qulqulaya Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad ee barnaamijkeennu waxa weeye arrin xasaasi ah, waana xeerkii dhowaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee mintiroorteeyeen, islamarkaana ay ee ka soo noqday golaha guurtida oo isla golihii guurtida sida dastuurku dhigayo dib loogu celinayo. Kaana waxbaan ka taaban doonaa. Aan ku bilaaba ee wakhtigii ay inoo socdeen wadahadallada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ee dowladda dariskeenna ah, waxay ahayd wakhtigii xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland uu hayay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Wasiirka duulista iyo hawada oo wakhtigaa ay saarnayd mas-uuliyadda hawada Somalilandna uu ahaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Agaasimihiisa xilligaa wasaaradda duulista iyo hawadana uu ahaa Inawiwa. Wadahadallo badan oo xilligaa la galay oo isdaba joog ah, waxaa jirtay qodob xasaasi ah oo ay bulshada reer Somaliland aad iyo aad u diidanayd oo xilligaa lagu adkaysanayey in ay hay-addii ICAO ee gacanta ku haysay maamulidda hawada Soomaaliya si wada jira inta ay Somaliland iyo Soomaaliya ku kala baxayaan ay hay-addaasi gacanta kusii hayso. Balse kulamo lagu kulmay Canada oo safar uu ku tegey wasiirkii xilligaa ee duulistii hawada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo agaasimihiisa, waxa dhacday in heshiisyo halkaa lagu galay say ahaataba ay ahaayeen albaabka furay in hawadii Soomaaliya maamulkeedii si buuxda gacanta loogu geliyo maamulkii xilligaa ka dhisnaa magaalada Muqdisho.
Waxaanu garwaaqsannay in baahi weyn loo qabo in hawadii maamulkeedii dib loogu soo celiyo gacmaha Soomaalida.
Ma jirin, maxaa la yidhaahdaa, lug ay ku lahayd sida aan arkay qoraallo la qorayay oo wasaaradda arrimaha dibadda ama wasiirkii xilligaas, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis, inuu saxeexii hawada lagu wareejiyey wax ku lahaa. Arrinkaa iyada ah inta aan ka warqabo lugna kuma lahayn, waxbana kama jirin. Anugu wakhtigaa waxaan ahaa xilligaa wasiirka arrimaha dibadda laftiisa ayaan la taliyaha xidhiirka caalamka iyo ictiraaf raadinta u ahaa. Ma jirin meel Maxamed Biixi Yoonis Cabdi uu arrinta hawada mas-uuliyaddiisu ay xilligaa ka soo gelaysay. Inkastoo aan anigu personally odhan karo xukuumaddii xilligaa jirtay dhammaanteed haddii eedi jirto way ku eedaysnayd. In maanta dadka qaar ay si aad mooddo inay yaro qabiilaysan tahay qofba qof u durayo, anigu uma arko inay wax dana u tahay bulshada reer Somaliland. Waxaanse u arkaa in xaqiiqdu halkay tahayna la taabsiiyo, haddii cid la eedaynayana eeddu halkay saaran tahay dusha laga saaro. Eeddu marka hore xukuumaddii xilligaa talinaysay ee uu madaxweynaha ka ah Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa eedda oo dhan iskale. Mar labaadkan eeddeeda waxaa sii yeelanaya wasiirkii inoogu qaabilsanaa duulista iyo hawada ee hawadeennii xilligaa iyo maamulkeeda iyo qorshaynteeda iyo cidkala heshiinteedaba aynu xil saarannay, oo madaxweynihii xilligaasi uu inoogu xil saaray. Hadduu khaldanaana madaxweynaha xilligaa xilka hayey ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayay ahayd inuu ka qabto. Haddii uu u arkayey inay sax tahayna madaxweynihii xilligaa jiray waxaan u aragnaa inuu la qabay oo uu u arkay inay sax ku ahayd eeddu. Markaa anuu shakhsiyan saan qabo, haddii cid la eedaynayo horta halkaasay fadhidaa, cid kale oo dusha laga saari karaana ma jirto. Wasiirkii xilligaa arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis oo aan anuu la taliyihiisa xilligaa ahaana eed uu ku lahaa iyo luguu ku lahaa iyo door ay ku lahayd wasaaradda arrimaha dibadda heshiiska hawada anigu ma arkaynin. Marka waxaan leeyahay waan arkayay ayaamahanba iyadoo mar Maxamuud Xaashi la wadwado oo laleeyahay waa ninkii hawada iibiyey, mar Xirsi la wadwado oo laleeyahay waa wasiirkii xilligaa ugu awoodda weynaa, iminkana la wadwado Maxamed Biixi Yoonis. Marka anugu kolleyba sida aan qabo, maadaaman xukuumaddaa ka tirsanaa, arrintaa lafteedana xoogaalo ahaa, Maxamuud Xaashi oo xilligaa wasiirka duulista ahaana aan ogaa laba saddex jeer oo uu tegey Toronto arrintaa hawada, heshiis kastoo halkaa ka dhacay guud ahaan xukuumaddii xilligaa jirtay way ku eedaysnayd. Haddii ay maanta dhibaato inagu soo celisay, waxaana si gaara ugu eedaysan oo aan laga dulqaadi karin madaxweynihii xilligaa talinayey iyo agaas iyo wasiirkiisii duulistii hawada u xil saaray. Waa haddii cid la eedaynayo. Wixii intaa dhaafsiisan waxaan u arkaa uun bulsho isxagxaganaysa, wax danoo idinku jirtaana ma jirto in la isxagxagto oo maxaa la yidhaahdaa mas-uuliyiin waxaana eed ku lahayna dusha laga saaro. Maxaa la yidhaahdaa dhallinyaro runtii anigu aan u arko inay had iyo jeer ka shaqayso isku dhufashada bulshada iyo xumaanta bulshada, inay xumaan kusoo dhex tuurtaana ay waxan ka dhiganayaan camal iyo waxay ku raadiyaan maxaa la yidhaahdaa yani attention. Marka iyagana waxaan leeyahay wax ay bulshadeenna Somaliland ee maanta cadowga ku xeeran yahay u taraysaa ma jirto in bulshada dhexdeeda iyo mas-uuliyiinta dhexdeeda laga dhex shaqeeyo. Mas-uuliyadda xukuumadda anaa ka tirsanaa ku jiray wasaaradda arrimaha dibaddana weliba xilligaa, marna guddoomiyaha hayadda qurbajoogga ee qaaradda Yurub ka ahaa, marna la taliyaha madax wasiirkii xilligaa ahaa. Marka arrintaa meel wasiiradda arrimaha dibadda ka soo gelaysay anigu ma haynin. Xataa hadday sooba gelaysayna wasiirka madaxweynaha xukumay madaxweynuhu wixii uu kula ku ogol yahayna wuu ku ogolaa, wixii aanu ku ogolayna inuu ka qabtaa bay ahayd. Marka waxaan leeyahay taa iyada halkaasaan ku dhaafayaa. Wasiirkii arrimaha dibadda xilligaa Maxamed Biixi Yoonisna wax luga u arrinkaa ku lahaa ma jirin. Qodobkeenna labaad ee maanta waxaa runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay bulshada reer Somaliland oo farxad iyo rayrayn fara badan ay ka muuqato, soo dhoweynaya kuna faraxsan, waddooyinkana u taagan ictiraafkoodii. Dariiqyada Jamhuuriyadda Somaliland, magaalooyinka waaweyn, waxaad arkaysaa bulshadii oo calankoodii ku labisan, iyagoo qiiraysan, iyagoo maxaa la yidhaahdaa gaadiidkii wufuudda caalamiga ahee hordhaca u ah ictiraafkeenna iska soo daba dhacaya, si weyn u soo dhoweynaya, farxad leh in la gaadhay wakhtigoodii ay bulshada reer Somaliland farxi lahayd, wixii ay muddada dheer sugayeenna ay heleen. Cadow badan oo Jamhuuriyadda Somalilandna ay qalbaddu jabtay. Waxaan aad iyo aad uga sii xumaho nasiib darro ah in dadka reer Somaliland qaarkood, hadday saxaafo tahay, hadday siyaasiyiin tahay, Hadday bulsho caadiya oo ama madax dhaqameed ha ahaatee ama wax kale ha ahaatee, iyagana aan ka arkay inay totally ka naxeen in Somaliland la aqoonsado. Marka iyagana ma garanayo waxa ay inagula socdeen iyo sababaha ay uga naxeen in maanta Somaliland ay ictiraafkii albaabkeeda garaacdo. Maan fahmin. Waxaanse ku kalsoonahay bulshada reer Somaliland 99% in farxaddooda cirkaa marayso, happy yihiin, waxay muddo dheer sugayeen ay maanta albaabka u soo istaagtay. Wuxuu daaqadda ka soo eegaba inuu maanta albaabka u soo istaagay. Waa farxad in lala wadaago u baahan, waa farxad inaynu wada qaadanno u baahan, waa farxad quruxdeeda iyo qiimaheeda iyo sharafteedaba leh. Qof kasta oo waddaniya oo qalbiga Waddani ka ahna oo reer Somalilandihna oo jiritaanka Somaliland jeclaana uu maanta tallaabo kastoo wanaagsan oo aynu qaadnay oo ku farxay. Halka cadow badan oo dabadaha iyagoo awalba cadowgeenna aan maxaa la yidhaha iska cadda ay ka naxeen, balse qaar badan oo anigu aan imika uba arkay inay cadowga adeegayaan oo saxaafad leh oo salaadiin leh oo siyaasiyiin leh inay iyaguna aad iyo aad uga naxeen ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah Somaliland way guulaysanaysaa. Farxaddaa aynu ku jirnaana mid damaashaadkeedu aanu dhammaanaynin ilaa iyo calankeenna caalamka meel walba laga taagayana. Insha Allah intii noolaata ee Ilaahay gaadhsiiyo Somaliland oo calankeedu caalamka babanayana, waxaan leeyahay waa nasiib badantihiin. Ilaahay in badan iyo cimri badan oo aanu ku gaadhnana hana gaadhsiiyo. Ilaahay inta uu naga dambaysiiye calfan doontana sharaf iyo wanaag iyo karaamo Ilaahay ha ku noolaysiiyo. Waa kuwa aanu u tacabnay, waa kuwaan 24 saac u qaylinayno, waa kuwa aanu wanaag la doonayno, waa kuwa aanu dhaxal qurux badan oo ay ku raaxaystaan oo caalamka ka mid noqdaan inaan uga tagno aanu intaa ka shaqaynayno. Barnaamijka qodobkeennii saddexaad ee ugu dambeeyey, daawadayaal, waxa weeyaan xeerkii namber 14 iyo 91, labadii xeer ee golaha guurtidu dastuurka waafajiyeen, wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyeen, sidii sharcigu ahaana ay dib ugu soo celiyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Balse golahaasi intuu hoosta iska dhigay wax allaaliyay wixii ay golaha guurtidu dastuurka iyo sharcigu u fasaxayay inay xeerkaasi ka qabtaan kana beddelaan, intay hoosta iska dhigeen si loo arkayay runtii in aanay sharcigana waafaqsanayn, caqligana gelaynin, ay duuduub xeerkii markii horeba ay soo gudbiyeen ay yidhahdeen kaas waanu ansixinaynaa. Macnihii iyo miisaankii iyo qiimihii ay lahayd iyo sharcigii la waafajinayey sababta golaha guurtida loogu gudbiyeyna ay meeshaba ka saareen. Sidaan hore idinku sheegayna, haddii ay golaha guurtida aan loo baahnayn looma gudbiyeyna, sida ay maalinta hore ku ansixiyeen buu ku socon lahaa. Sababta golaha guurtida loogu gudbiyey ayaa ah sharci dastuuriya oo khasbaya in lagu golaha guurtiduna dhammaystiro wixii ay u arkaan inay ka dhiman yihiin, kana saaraan wixii ay u arkaan inay dastuurka baalmarsan yihiin ama aanay danu ahayn wadajirka iyo isla jaanqaadidda bulshada reer Somaliland.
Qaar baan maqlayna xildhibaan lahaa waxaan u gudbin doonaa madaxweynaha. Madaxweyne loo gudbin maayo, maxkamadna loo gudbin maayo. Wuxuu marayaa waddadii si sharciga ahayd in golaha guurtida lagu soo celiyo.
Inay nagu raacaan baanu filaynay si khilaafkii iyo murankii guurtu soo afjareen sidaasi uu ku dhammaado. Laakiin waxaad mooddaa hadda in dee jid cusub oo khilaafa la furayo.
Waajibkoodii golaha guurtidu way ka soo guteen, kadibna halkii bay ku soo celiyeen. Balse iminka golaha guurtida ayaa dib loogu celin doonaa sida sharcigu dhigayo. Iyaguna haddii Alla ka dhigo waajibkoodii bay ka soo gudanayaan. Arrintay maalintii dhirta baarlamanku sameeyaanna waxay un keenaysaa late iyo dib u dhac, sidaan idiin sheegayay, ila meeraysa ah waqti aan loo baahnayn inaan dib ila meerayso u gallo oo aan u baahnayn un doorashada in hore loogu dhaqaaqo waqtigeeda haddii Alla ka dhigo ayuunbay dib u celiyeen. Madaxweynaha uma gudbayso sida sharcigu sheegayo, maxkamadana uma gudbayso, golihii guurtay dib ugu noqonaysaa, iyaguna wakhti dambe ayay qaadanaysaa. Marka dibudhacaasuun iyo jiitankaasuun bay kordhiyeen golaha wakiiladu. Sababna waxa aynu odhan karnaa runtii in golaha, sida uu sheegay Cabdilaahi Darawal, ay dibadda laga maanij garaynayo Oo dad dan gaarahi lihi ay soo manage garaynayaan, balse iyagu aanay ka fekerin in ay sida sharcigu ogol yahay iyo sida sumcaddooda ku jirto iyo sida ay qarankan kalsoonideeda ku kasban karaan, ugu adeegi karaan ummaddii soo dooratay, aanay ka eeginee ay caddahay in dad marin habaabinaya ay dibadda ka manage garaynayaan. Waxaan leenahay iyagana rag fara badan oo aqoon laa ku jira, rag fara badan oo runtii anugu aan islahaa golaha hadday ka tageen yacni activity iyo aqoon iyo inaan cidi yeelanin oo aanay cidu adeegin ayay ka dheeraan doonaan ayaa ku jira. Marka waxaan idinkan idin leenahay, nasiibkaa idin geeyey halkaa, wakhtigaa idin geeyey halkaa, in badan oo aqoon laa idinla tartantay laakiin nasiibku reebay. Intiina nasiibka halkaa geeyey waxaanu leenahay aqoon iyo khibrad iyo karti qaranka ugu shaqeeya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Yaanaydaan noqon qaar marba dhinac wixii golaha taladiisu ahaa outsideka golaha inta lagu soo gooyo, idinkuna idinkoo go'aan dabadeed xambaarsan aad golaha la timaadaan, idinma wanaagsana. Waan idinkana idin leenahay insha Allah ka kora dalkan iyo dadkanna iminka xilligay ku jiraan waa xaalad xasaasiye, wax aan danu ahayn marnaba ha kusoo dhex tuurana insha Allah haddii Alla ka dhigo ayaan idinkana idinkula talinaya. Daawadayaal, barnaamijkeenna maanta oo saddexdaa qodob ka koobnaa, maalintuna ay Khamiis tahay 18-kii January 2023, waxaan rajeynaya insha Allah inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Inta aynu hawada mar kale ku kulmi doonana aan idinkaga tegayo sidaa iyo kulan dambe oo qiimo leh. Waa Ubaxle Media 24 xaruntiisii Birmingham.